Intaa markaan ka imaado, hadalku wuxuu u baahdaayoo keliya inta koobanoo murti ah. Wuxuu hadalkaa murtidiisu ay tahay, dhaca baan tirsannay dowladda iyo shicibkuba ay u dhan yihiin oo xooggan. Maxkamaddii baa fulisay cadaalad darro, waxa iyagii oon ka maqannahayna cid kale u dhiibto u fulisay. Cadaalad darradaa xoogga ah baan halkaa ka tirsannay. Ciddii loo fuliya wax iyagii waa iska qaadatay, ciddii qaadatayna dee qabiil bay ku magacaaban tahay. Waxaan qabiilka u soo qaadanaynaana waa sidaa. Maanta markaa baaqayagu inay dowladduna ogaato, qabiilkiina ogaado. Qabiilkaasi qabiilaan isdhacna ma aha, waa Sacad Muuse waxba noo kala socnayn. Xoolaha iyaguba waa isku jiraan, meel walba waan isku jirnaa, cid isdhacda ma yihin, mana eegayna de, manana eegaynana dhacaan. Maantana waxaan leenahay, war wixii xaggiinnuu tegay ee noo soo celiya, ceeb kale ma taallo. Sacad Muuse aan weydiisanaynaa, war dhankiinuu u kacay. Kollay in maskax daranunbaa wax samaysa. Waxaa kii maxakamadda joogay ree hebel ahaayee magaca lahaana wuu fuliyey, kii magaca lahaana wuu fuliyey. Markaan soo goobnay Sacad Muuseba wuu dhaafi waayey. Dee waxaan weydiisanaynaa Sacad Muusihii caqliilihii baa dambeeye, war waxaa noo soo celiya. In caqli dareenunbaa kulley fashay, ceeb kale maanta ma taallo, cid kalena kuma fadeexadaynayno, Sacad Muusena ma fadeexadaynayno. Waxaan leenahay, war in garaad daran baa wax fashay oo wixii ay faleen noo soo celiya, wixii waan dhacannahay. Hadalkaa murtidiisu waa intaa, wixii kale waa mashaashaq. Assalaamu calaykum.
Mayaa intay hareero joogta, inta magacayga iyo muuqayga garanaysa, dowladda, madaxweynaha, wasiirada waan salaamaya. Bacda salaan, waxaa weeye TV-gii aan ku lahayn Somaliland ee Ciise lahaa waa loo jahaystay. Hadduu qalab lahaa iyo hadduu hanti lahaa waa loo jahaystay, gacantaa laga qabtay, dadkii lahaa ee maamulayay waa laga qabtay. Ma geli kartid baa layidhi. Waxaa jirtay aqalkaa inuu gaadhi ku dhex xidhnaa oo uu ku xidhnaa, waa lagala baxay gaadhigii, waa la siiyey. Sacad Muuse lahaa, Sacad Muuse iyaa lahaa gaadhigii, waa lala baxay, waa la qaatay, ninkii lahaa baa la siiyey. Waa lanoo diiday in albaabka aan ka galno, waxayagii inaan aragno inuu hantidaa ciddii lahayd ku maqan iyo ku joogaba, inaanan waxba looga oggolaan. Wax la gubay, wax la xaraystay, meel uu yaallo ma ogo. Ciddii TV-ga ku shaqalay ma ogo. Waxa weeyaan, waxaan leeyahay dadweynaha Somaliland, dhacaasi iskama inaan geyi jirin awal, inaguma maynaan isdhex jirin dhacaynkaaya, isku weli inagama dhicin, laakiin waa la bilaabay. Dhac baa dhacay, hantidii reer dhani leeyahay, magaca Ciisuu hantii ku socday, magac maal baa ka galay Ciisaha, maahay wax nin kelihii meesha dhigtay. Waxa weeyaan, waxaan leenahay hantidayadii madaxweynaha, guddoomiyaha maxkamadda, waxaan ka doonaynaa ciddii fuushatay ee qabiilnimo ku fulisay. Garsooruhu ummaddu u dhexeeya, qabiil maaha. Waxaan haysanaa inuu garsooruhu ahayn nin qola ah, laakiin nin qola ah buu noqday, qoluu u fuliyey. Hantidaadii kumana siin karo, kumana arki kartid baa ka dhacday. Sidii bay u maqan tahay, meel alla meel ay ku sugan tahay annagu war ma hayno. Nasiiya haddaan nidhina waa lanoo diiday, waa la diiday. Waxaana diiday guddoomiyaha maxkamadda ayaa yidhi waxba iniima hayo, ordoo doodoonta.
Shalaa loo tegey, doraad baa loo tegey, doonta buu yidhi, doondoonta. Waxaan leeyahay war waxaan leeyahay ummadda Somaliland, war dhacaasi haddii wax ummadda ka dhaxeeye yahay, hadduu wax ummadda ka dhexeeyo hore u dhacay uu yahay, qabiil baan nahay, hantida nin waliba iskiibuu u leeyahay. Dee haddii lana dhacay, dhucu meelun ku joogi maayo. Nin itaal weyn iyo nin itaal yarba meel ku joogi maayo. Waa la isdhici oo waa la isdaba socon. Haddii kale waxaan leenahay oo ka codsanaynaa dadweynaha iyo qolada haysataba, waxaan leenahay war hantida iyadii halanoo soo celiyo, ha lanoo soo celiyo iyadoo bilaa shuruuda, ha lanoo soo celiyo. Dadweynaha Somaliland saasaan maqashinaynaa, madaxweynaha waan maqashiinaynaa. Ismadax meel la taabtaa oo laga sarreeyaa ma jirto. Arrinka caynkaa ee halkaabuu ka dhacay, Hargeysuu ka dhacay, maxkamadda Hargeysaad buu ka dhacay, degmada weeyaan. Waxaan leeyahay waar halanoo soo celiyo hantidayadii, hantidayadii halanoo soo celiyo bilaa shuruud. Waxaan leeyahay sidaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.